Shantan qabiil waa kuwa ugu xun Soomaalida, waa kuwa loogu neceb yahay qabiilada Soomaaliyeed. Shantan qabiil deris ma galaan, gabar lagama guursado, deegaanay joogaan xitaa lama maro. Shantan qabiil ajnabiga xataa way neceb yihiin. Waa shanta qabiil ee ugu xun qabiilada Soomaaliyeed. Gabadhooda haddii aad guursato, adoo nool xitaa kama soo laabanaysid. Haddii aad deris la naqato, adigoo nool kama soo guuraysid. Waa shan qabiil oo maanta qof walba Soomaaliyeed uu dhahayo, "Ilaahu qabiiladaas Soomaalidoo dhan laga saaraa." Waa shan qabiil aan deris gelin. Waa shan qabiil oo nooc walba xumaana laga helo. Iska ilaali shantan qabiil inaad deris la naqato, inaad gabar ka guursato, inaad wiilkooda ku guursado. Waa laga ducaystaa. Waa xitaa ajnabiga heer waxay marayaan qabiiladaas dartooda Soomaaliya waa necebnahay inay dhahaan. Iska ilaali shantan qabiil inaad wax ku darsato. Sidoo kale waxaan ku hayaa shanta qabiil ee ugu wanaagsan Soomaalida. Shantan qabiil kale xitaa kama helaysid qof tuug ah, kama helaysid gabar garoob ah, kama helaysid deegaankooda qof isbaara dhiganayo. Xitaa dadkan 95% waxay u badan yihiin dad wadaaddo ah. Gabadhooda lama soo furo, wiilkoodana gabar ma furo. Waa qabiilka keliya aan laga helin tuug, waa qabiilada keliya aan laga helin gabar garoob ah, wanaagooda dartiisa. Maanta kadib taladan aan ku siinayo waad ku faa'idi doontaa. Shantan qabiil gabar ha ka guursanin, deris hala naqanin, xitaa deegaan ay joogaan ha marin. Shantan qabiil kale waa qabiilada ugu wanaagsan. Shanta ugu xun iyo shanta ugu wanaagsan aan ku hayaa. Inta aan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaad sii faafiso oo aad sii share garayso si walaalaha kale xogtan muhiimka ay u gaarto. Shantan qabiil kuwa ugu xun waay oo maanta xitaa aad ka shalaynayso inaad barato. Qof walboo qabiiladan wax ku darsado, asagoo nool kama soo laabtaba. Ajnabigii xitaa way neceb yihiin. Qof aan necbanayn ma jiro. Shantan qabiil ka fogow. Inta kuwa xun aan bilaabin, kuwa ugu wanaagsan aan ka bilaabaynaa. Maadaama wanaagga aan bilaabayno, shanta qabiil ee ugu wanaagsan. Shantan qabiil gabar garoob ah kama helaysid, tuug kama helaysid, kama helaysid deegaankooda qof tuug xitaa laguma arkayo. Gabadhoodana haddaad guursato, waa dad iyaga kugu dhaqaayo. Haddaad shiid tahay xitaa iyagaa ganacsi iyo lacag iyo maalgashi ku siinayo. Waa shan qabiil oo neceb in gabadhooda la furo, wiilkoodana uu gabar furo. Waa qabiilada keliya aan tuug laga helin iyo saqajaan iyo qof balwad xitaa isticmaalayo. Shantan qabiil xitaa kama helaysid qof balwad isticmaala. Qabiilka shanaad ee ugu wanaagsan qabiilada Soomaaliyeed waa beelweynta Mursade. Mursade kama helaysid qof tuug ah. Mursade kama helaysid gabar garoob ah. Mursade kama helaysid qof balwad isticmaalo. Waa qabiilka shanaad ee ugu wanaagsan. War Mursade qabiilada kale waxay kaga fiican yihiin, xitaa haddii aadan guri haysanin, gurigooday ku siinayaan, banaankaas kaa degayaan. Waa qabiilka shanaad ee ugu wanaagsan qabiilada Soomaaliyeed. Mursade haddii aad maanta wax ku darsato, waa qabiil weliga aad dhihi doonto, "Waa maalinta ugu wanaagsan go'aan aan yeesho." Mursade lagama fogaado ee waa loo soo dhawaadaa. Qabiilka afraad ee ugu wanaagsan qabiilada Soomaaliyeed waa beelweynta Dhulbahante. Dhulbahante waa qabiilka afraad ee ugu wanaagsan. Dhulbahante gabar garoob lagama helo. Dhulbahante tuug lagama helo. Dhulbahante qof balwad isticmaalaya lagama helo. Dhulbahante wiilkooda xitaa inuu gabar furo uma ogolo, gabadhooda lama furo. Waa qabiil maanta hanti adduun aan qiimo ka lahayn, waana dad culimo u badan. Dhulbahante maanta haddii aad wax ku darsato, waa maalintii adduunka aad ku faa'idi lahayd. Ma ka shalaynaysid Dhulbahante, laakiin lagama fogaado dadkaas. Waa dadka ugu wanaagsan. Qabiilka afraad ee ugu wanaagsan waa Dhulbahante. Qabiilka saddexaad ee ugu wanaagsan ee aad maanta isleedahay qabiilkan waa beelweynta Abgaal. Abgaal weliba iskuma sii jirtee beesha Daa'uud. Maanta Daa'uud qof dhahi kara ma jirto. Gabar Daa'uud oo garoobaa jirto, nin Daa'uud oo balwad isticmaalaa jiro, laakiin ma sheegaya qof Daa'uud sax aan ahayn. Dad badan oo iska sheeganaya jiro qabiilka beesha Daa'uud Abgaal. Xitaa balwad ma isticmaalaan, tuug ma lahan, isbaariiste ma lahan. Gabadhooda lama soo furo, wiilkoodana gabar ma furo. Waa haddii Daa'uud sax uu yahay. Waana qabiilka saddexaad ee ugu wanaagsan Soomaalida. Iska ilaali, iska ilaali inaad Daa'uud ka fogaatid. U soo dhowow Daa'uud, waa qabiilka saddexaad ee ugu wanaagsan. Weliba Daa'uud iyo Mursadaha waxay iska leeyihiin Dhulkooday ku siinayaan. Haddii guri la'aan aad tahay oo weliba dhulkooda kiri xitaa looma dego, dadku way siiyaan. Waa qabiilka saddexaad ee ugu wanaagsan qabiilada Soomaaliyeed. Qabiilka labaad ee ugu wanaagsan waa beelweynta Xawaadle. Xawaadle maanta iska dhaafay Soomaalida, ajnabiga waxay ku ducaysanaysaa inay Xawaadle wax ku darsadaan. Xawaadle garoob ma jirto. Xawaadle wiilkooda wax ma furo. Xawaadle balwad ma isticmaalaan. Xawaadle isbaaro ma dhigtaan. Xawaadle lacag adduunyo qiimo uma lahan. Xawaadle waa qabiilka keliya deegaanada Hiiraan oo dhan qabiil aan lahayn siiyey. War adduunyo dhan qiimo uma lahan, gabadhoodana lama furo. Kama helaysid Xawaadle qof oo taariku salaad xitaa. Dad aad u wanaagsan waay. 99% Xawaadlaha waa dad ahludiin ah, waana qabiilka labaad ee ugu wanaagsan. Maanta kama helaysid gabar garoob ah Xawaadle. Lagama fogaado Xawaadle, waa loo soo dhawaadaa. Maanta ajnabigiya waxay dhooyiin, annaga Soomaaliya Xawaadle keliyaan ka rabnaa. Adigana iska ilaali inaa Xawaadle ka fogaato. Waana qabiil gabadhooda aan la furin, wiilkoodana uu wax furin. Qabiilka koowaad ee ugu wanaagsan oo weligood tuug aan lagu sheegin, weligood aan lagu sheegin gabar garoob ah, aan weligood lagu sheegin isbaaro, waa beelweynta Habargidir. Habargidir iska dhaafe, Ameerikaankii, Carabtii, Afrikaantii waxay leeyihiin Habargidir maa iska naqano, Habargidir maa naqanay leeyihiin. Iska dhaaf Soomaalida, sabab kalena ma ahan. Habargidir waa qabiilka keliya aan laga helin gabar garoob ah. Habargidir waa qabiilka keliya aan laga helin tuug. Habargidir waa qabiilka keliya aan laga helin balwad. Habargidir waa qabiilka keliya maal adduunyo aan qiimo u lahayn. Habargidir maanta haddii aad u tagto adoon guri lahayn, gurigooda kaaga baxayo, weliba notaayo ku geynayo, waa kugu saxiixayaan. Laakiin qof Habargidir sax aan ahayn ma sheegayo. Laakiin Habargidir waa qabiilka koowaad ee ugu wanaagsan Soomaalida, waana qabiil ajnabigii xitaa ay dhahayaan Habargidir, Habargidir. Habargidir waa qabiilka koowaad ee ugu wanaagsan. Waa mahadsantahay muuqaalkan haddaa ila dhammaystay. Shanta qabiil ee loogu necab yahayna waa soo wadaa, isha ku hay muuqaalka. Muuqaalka xigo shanta qabiil ee loogu necab yahay ayaan soo wadaa. Waa mahadsantahay.